Isku day aa sameeye leeda. Annaga isku day noo samee maa ku dhahno walaale, isku keen day maa ku dhahno walaale. Hadda waana ceebeynaysa, meel aan fadhiisana ma laha. Soomaalida keliya umaleyneyn, meel walbaana laga cayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalahay qaaliga, kusoo dhawaada. Waa walaashii markale idin soo noqotay, Deeqa Luula. Fadlan hadaa ku cusubtahay, subscribe-ta saar. Hadaa awal hore nooga joogta, aad iyo aad u mahadsan tahay taageerada iyo garab istaagana u muujisay. Haddaaba halkan soo gaarteen, subscribe-ta, like-ta ku qabta. Waa inoo iyo video.
Nasro walaalay, tartanka orodada maxaa noo ceebaysay?
Anoo dhaawacanani ordaay.
Okay quruxey, intee lagaa hayay marka?
Lugaha muruqay boode.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Okay Nasra, sanadka dambe ma noo tartamaya? Diyaar ma tahay?
Anoo isdiyaariyey, sanadka dambe oo diyaarsan oo kusoo gelaa.
Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid, kaad ku dhiman lahaydaa soo soco.
Nasro, goormee ogaatay inaad talent-igan leedahay oo saanoo dhan aad u ordi kartid?
War anigoo yaroo dugsi dhiganayo igu soo bargalaamsata.
Waryaa alla yaqaan, adeeray maxaa, adeeray maxaa u daleeda?
Laakiin wasiirka waxaa dhahay qoftaas cid dirsatay iyo cid kale ma ogiye, maxaa ka leedahay?
Waa ogaa, ikaba isoo dhoofiibe oo maalinta meesha elaboorka ah ku kulanabo.
Xaaji Dabcasir, gabadha markay ordaysa see u socotay?
Sa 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 iska siinaysa, gaardinaysa, meel ay u socotaan u maaqa.
Xaliimooyinka, please, waxaan iiga codsanaynaa mar dambe hanugu ordinina, orod kan leh hanoogu ekaado.
Wargeys Hindi ayaa cinwaankan qoray, cinwaan micnaha aad ku tilmaami karto Nasra waxay ahayd micnaha baaquli ordaayo. Soomaalidu waxay meesha keeneen gabar yani xitaa jir ahaan iyo wax walba aanan u diyaarsanayn. Wargeyskan sidoo kale wuxuu leeyahay rikoor caalami ah, ciyaaryahanka ugu orodka xun taariikhda bini'aadamka. Wargeys kale ayaa sidaan qoray, wuxuu leeyahay orodyahanka ugu xun taariikhda, haweeney Soomaali ah. Dabcan dadka suuxay markuu arrinkan soo gaaray waxaa ka mid ah Mo Faarax iyo Cabdibile Cabdi, haddiiba ayna dhimanin. Dabcan fadeexaddan markay arkeen. Wargeyskan sidoo kale Middle East Monitor ayaa leh cara guud caalamiyan, xitaa Soomaali kale imaan, cara guud markii ciyaaryahanad aanan tababarnayn, gabar maskiin ah oo aanan tababarnayn, loo diray in ay orod ka qayb gasho, kadibna arrinkii isu bedelay fadeexad heer caalami ah. Sidoo kale wargeyskan Daily Mail wuxuu leeyahay orodyahanad Soomaali ah ayaa noqotay tan taariikhda ugu orodka gaaban, 10 ilbiriqsi oo kaamil ah ayay ka dambeysay ciyaartoyda kale. 10 ilbiriqsi waxay tahay mataqaanaa markii micnaa ciyaaraha laga hadlaayo ciyaartoyda, waxaad maqlaysaan ciyaaryahankaas wuxuu ka horreeyey 1000 waxaase waxaas oo ilbiriqsiga ka mid ah. Micnaha waxyaabaha lagu kala qaado waa intaas intaas oo ilbiriqsiga ka mid ah, laakiin gabadhan 10 ilbiriqsi oo kaamil ayay ka dambeysay.
Gabadhaas iyo nolosheeda hore.
Gabadhaa waqtigan maxaa idin toddoba cunug haysata. Midda kale, meeqaa gabaraa joogta waddan?
Way badan yihiin.
Way badan yihiin. Heblaay maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg, tan mafio yaa ka dagaal badan waddan?
Tartan dagaal ma jirin dee.
Oradaa jiri. Maxaa ma ordi karta miya? Waa kee biraha dad ku jajabisay? Maxaa loo qaadan waa?
Mooshi.
Gabar midda weligeed meel ka boodin yaa dhaway ordi nig yaa nii dheh. Qof dhaway ordi maa jirta.
Marka adi fikirkaaga?
Ani gabadhaa marka igu dambaysa shayna ii karasan yahay. Midda kale waxaa orod ma ahayn. Ha, midda kale gabadhaa waa caaseenba. Ha.
Maxaa dheheen?
Iyadoo nii dadaashe oo ni may ordin, iyadoo luuy dad maxaa dhahay baabajay anagoo dirnaa dhaante. Ha.
Sax.
Had sheekad meeshaas ee maraas dad maxaa dhahaa Xalimo Kuusey soo markaasin hadday reyni leed maxaa dhihi lahaydeen gabadhaas?
Hadday rayn lahayd waa guul kalo weyn.
Guul gabadhaha. Midda kale waa la qayaanay.
Yaa qayaan?
Dadka gaala waa keliya muslim ahayd, gaala dhex geliseen carwakaasoo Soomaali dhex geliya, dad muslimiin dhex geliya. Hadday namboo noqon wayso maxaa meel China cudur Soomaaliya keena inta ka hore meel cudur laga keenay faa'iido wato maxay yahay?
Malaha.
Gabadhaha way xanuunsanaad, waddan bay ku cusbanaad, ma la qabsanayso.
Sax.
Habarteedna bay dhawe qaadku gadaas.
Laakiin tartanka ay ka qayb galayso marka hore aad diraysaan sumna ogeen inuu yahay tartan oo caalami ah.
Aniga Markii igu dambeysay shay ii karin rabte.
Maana ka warhayn.
Haa.
Dhaaxaan kaflaay kulahaa cuntada iska kala yare yadku naaxine. Wadigan kashbacay kadabkeed gooye fii kala baxay aan kici karayn, aan kici karayn.
Noqotaya kaniyo barartaya koru qaraxdaya waa yeelkada.
Isku day aa sameeye leeda. Annaga isku day noo samee maa ku dhahno walaale, isku keen day maa ku dhahno walaale. Hadda waa naceebeynaysa, meel aan fariisano ma laha. Soomaalida keliya umaleynayn, meel walbaana laga cayno, meel walbaa wixii la rabo waa isku day ee ku leedahay gabar. Isku day maan ku dhahay abaa, gurigaaga waa iska joogta dee, isku day ku dhahay walaale macaani. Waana ceebeysay, Ilaahay yaa ku ceebeyn ma ku dhihi karay, aadaa noo ceebeysay. Tartanka gurguurashada miya abaayo? Waa la gurguurina mise tartanka cuntadaa lagu dhahay? Kan tartanka cuntada waa maa lagu dhahay? Xaliimo, aadaa noo ceebeysa, meel aan mari karna ma lahan. Waa kaas hadda fiir, waxaana gelisay taariikhda qofkii ugu socodka xumaa adduunka. Xataa orod baa hayaa, qofka adduunka ugu socod xumaa aana gelis. Walaashay, waa ka xumahay, laakiin please, waa ku baryaa, tartanka labaad abaayo kasoo qaybgalow iska dhaafee, taageeraha xataa soo raacin, waa ku baryaa, daawasho xataa oo imaanin, please walaale, waa ku tuugeenaa.
Musuq maasuqa Soomaaliya wuxuu maraa shuluq qoftoo shuluqa in la dhaho wax ka qayb gasho tartanka adduunka. Haye, Soomaaliya marka xagee joogtaa, saaxiibyaalo? Bal isweydiiya idinka marka. Faadumini markaana waxay dhahay Faadumini waa nawaalowsin, waana idin fahmooya aniga. Faadumini waxaa fiican dowladda Soomaaliya inay la xisaabtanto oo shacabku la xisaabtamaan qofka doonaya inuu sumcadda dadka iyo dalka Soomaaliyeed dilo, sababtoo maanta warbaahinta caalamka o dhan waa naga hadlaysaa. Haye, maxaa samaynaynaa marka? Haye, yaa wax nawaalay? Baashaan ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa qofkii kiiskan ka dambeeyey in loo ciqaabo. Haddii kale dabaysha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso. Horaa u sheegay, waxaa la dhahay carruurta naasaha hooyada ku ciyaari kara, laakiin xaniyaha abad kuma.
Firdoosoy, Firdooso, saan xal maa u aragta marka abaayo? Meel aanan la iga soo wicin male. Gabadha saas waaye xaaladeedii, gabadhii maxaa ku dhacay aa lagu hayaa. Firdoos, Firdooso, waxaan ku dhahaa aniga caloosha waxaa loo malaynaya inay hawo ku jirtay ama inaa uur looda leedaha lagu malaynaya. Aariya ka buuxday. Firdooso, joog, ha bixin, tartankan ha ka qayb gelin. Firdooso, nimanka inay lacag kaa cunaanay rabaan. Hadda already lacagta waaba lagaa cun. Minta kale dadka hore hore u ortaanay, adiga maxaa tahay Firdooso? Gadaal gadaalaa u cararoosaay abaayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel aan mara hadda malaha Firdoosoy abaayo, waa ceebeysanahay. Dadka dhan waxaa lidhooyaa walaashaa Firdooso maxay tahay ordadan, maxay oo qayb gashay? Firdooso mama nuuxsanne. Firdooso abaayo, hilib ma dooni jirin, adeeg ma lagu diri jirin guriga markaa joogto. Firdooso, saan maxay tahay? Saan daacad may kaa tahay marka Firdooso abaayo? Firdooso, ummadda Soomaaliyeed waxay dhooyaan tan weyna ceebeysay. Gabdhihii Soomaaliyeed way kugu dhegan yihiin, waxay la taagan yihiin tan yaa noo dir, weyna ceebeysay. Anigii walaalkaa way ceebeysay. Hadda gabadhii Firdoosa ahayd maxay tahay loo hore hore meeshii loo carara gadaala waa caroos. Firdoos, koobaa kuu soo qaadaa idhahday, dhiirigeli. Anigu waa kuu duceey, waa ku dhiirigeli abaa. Koobka aw caloosh maa gashata marka? Koobka caloosh maa kugu jira? Midda kale uurkaan maba kugu ogeyn anige, waxaan barare iska eed baayo, calooshaan barar waaye, dadka ma fahansan uure umale. Firdoos, jannada hadaa kaa waay, naartaa ku jirtaa, waay ceebeys.